Sawirkan ayaa noqday sawirka ugu saamaynta badan baraha bulshada, taasoo inta badan bulshada qaybaheeda kala duwani ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Waxaana sawirkan bulshadu inta badan ay falanqeeyeen, aragtiyo kala duwanna ay ka bixiyeen qaabka uu u labisan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ku taxalluqda dhaqankii iyo labiskii ay Soomaalidu gaarka u lahayd. Waxaana ay bulshadu aragtidan ku sifeeyeen mid dhiirigelinaysa dadka xoolo dhaqatada ah iyo dhaqankii soo jireenka ah ay bulshada Soomaalidu ay caanka ku ahayd. Waxaana sida la sheegay ee sawirkan laga qaaday madaxweynaha wakhtigii ku sugnaa beeruu ku leeyahay agagaarka caasimadda Hargeysa, halkaasi oo uu joogo geel fara badan oo ku dhaqdo madaxweynuhu tan iyo intii ay jirtay dowladda Somalilan. Taariikh ahaan inta la og yahay, Madaxweyne Biixi ayaa taariikho kala duwan oo uu ka sheekeeyey. Waxa uu sheegay in yaraantiisii noloshiisa ugu badan uu ku tiirsanaa xoolaha geela, islamarkaana uu ahaan jiray geel raaca, ilaa haddana uu dhaqdo.
Habeenkii riyadaan ku heesaa. Habeenkii hormaday jacaylkii. Habeenkii riyadaan ku heesaa. Niyadayda cishqiga lululatay, nabaradii jacaylka lulatay. Niyadayda cishqiga lululatay, nabaradii jacaylka lulatay. Nimca nuuray naftanay lulatay, nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa. Nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa. Niyadayda cishqiga lululatay, nabaradii.
Kanu